Musharaxa madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, ayaa maanta kulan la qaatay dhammaanba aqoon-yahanka kala duwan ee dalka Jabuuti. Kulankan waxaa ku wehelinayay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle mas-uuliyiin sare oo ka socda xisbiga aqlabiyadda iyo madaxtooyada ee dalka Jabuuti, UMP. Xubnahan sare ee hoggaanka xisbiga UMP oo la hadlay aqoon-yahanka kala duwan ee dalka Jabuuti ayaa waxay kula dardaarmeen in maalinta doorashada ay u codeeyaan musharax madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, taasi oo ku beegan 8-da bisha Abriil. Dhammaanba aqoon-yahankii kala duwanaa ee kasoo qayb galay kulankani waxay su-aalo kala duwan ku weydiiyeen madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, aana musharaxa madaxweyne ee xisbiga aqlabiyadda madaxtooyada ee UMP. Madaxweyne Geelle ayaa guud ahaanba halhal uga jawaabay su-aalihii dadweynuhu ay halkaasi ku weydiiyeen. Ismaaciil Cumar oo hadalkiisa sii wataa ayaa waxa uu dadweynaha kula dardaarmay inay codkooda siiyaan xisbiga UMP.
Dans le développement économique et social de notre pays, faire de Djibouti un pays émergent. Nous répétons toujours, pays émergent, nous avons notre plan de développement jusqu'en 2035. Nous ne serons plus là tous, hein, mais il faut que nous mettions les jalons en place, que nous joignions nos forces, nos idées, et comprendre que nous pouvons faire un miracle, n'est-ce pas? Nous pouvons réussir de faire de Djibouti un pays émergent, un pays développé. Si d'un jour important pour notre pays, je suis à votre disposition pour mener un combat pour le développement de notre pays. Nous allons répondre à vos questions qui nous sont arrivées, parvenues, les uns et les autres. Nous commençons par d'abord écouter notre modérateur qui va nous dire le déroulement des travaux. Ouais, merci.
Merci beaucoup, Monsieur le Président.
Qaar ka mid a aqoon-yahankii ka soo qayb galeen kulankani markii uu dhammaaday oo aanu dareenkooda iyo shucuurtooda wax ka weydiiyey ayaa waxay u cabbireen sida tan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan hadda joognaa xaflad weyn oo lagu taageerayo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Aad iyo aad baan madaxweynaha u taageersannahay, waana salaamaynaa, waanan taageersannahay haddaan nahay dhammaan musaqafiin luqa alcarabiya. Waannu footay doonaa insha Allah maalinta Jimcaha haddii Ilaahay idhaahdo.
Madaxweynuhu uu xaqiijiyey iyo ahdaaftii wanaagsanayd ee horumarka waddanka ka mid ahayd daraaddeed ayaan u siinay u taageersanay, annagoo u taageersan ayaan halkan iskugu nimidnay. Aad baan ugu faraxsannahay, waxaana rajaynaynaa inuu haddii Ilaahay yidhaa Jimco soo dhow inuu guulaysto.
Waxaan rajaynaynaa insha Allah le 8 yani inaan helo sawtika waa codka. Waxaan odhanayaa shicibka Jabuuti inaan yimaado.
Dadkii waxgaradkaaba ku garab jooga, dadkii wax garanayey ee aqoonta lahaabaa ku garab joogaan leenahay, waanan ku garab taagannahay insha Allahu tacaala.
Insha Allah biidnillahi kariim, maalinta Jimcahana waxaan u wada codayn doonaa musharaxa UMP da Ismaaciil Cumar Geele.
Waxaan aad ugu riyaaqay in sida uu taataabsaday ee loo ballaarinayo ee loo weyneynayo insha Allah cilmi baarista. Madaxweynuhu aad ugu, maxaa la yidhahdaa, uu farta ugu guday in baaritaanku ka qayb galo developmentka, horu socodka, maxaa la yidhahdaa, Jabuuti iyo sidii, maxaa la yidhahdaa, loo gaari lahaa guul weyn. Anigu taasaan ku farxay, isagoo markaa weliba odhanaya waan, maxaa la yidhahdaa, intellectualka ama dadka aqoonta leh waa waddanku u baahan yahay inay u shaqeeyaan, ay la shaqeeyaan oo ay horumarka ka shaqeeyaan. Waa iyagaa cilmiga Ilaahay siiyey. Marka cilmiga Ilaahay siiyey waa inay kula takhasusaan ay waddankooga kusoo saaraan. Markuu tilmaamayey, maxaa la yidhahdaa, aqoonyaha markuu tilmaamayeyna, wallahi aad buu qurux badnayd, si qurux badan buu sheegay. Ninka aqoonyahanka waa ninka waddankiisa u dadaalaya inuu heer mariyo, nin hoos isku dhigayo oo Ilaahay cilmi siiyey Laakiin cilmigaa ku isku taxallujinaya sidii waddankiisa ugu huri lahaa.
Muddo 2 cisho ah ayaa ka hadhay maalinta loo dareerayo codaynta doorashada madaxtinimada dalka Jabuuti, taasi oo ku beegan 8-da bisha Abriil ee maalinta Jimcaha. Axmed Diriye Ciltire, warbaahinta SBC, dalka Jabuuti.